Run ahaantii daawade mise asxaabe, adduunkan qof la aaminaanba jirinbo. Been ma idiin sheegaya, maalin maalin ka dambeysa aan qiso soo gudbinayo waxaa iga dhammaanaysa kalsoonida aan dadka siin jiray awal. Okay, badanaa qisooyinka noocaana waxaan usoo gudbiyana waxa weeyaan si aniga nafsadeyda number one iyo idinkaba idinkugu noqoto tusaale oo aan uga digtoonaano dadka aan nolosheena soo gelinayno. Let's go. Dambo iyo Antony wuxuu yiri friendsna waa ahayn, close friendsna ma ahayn, oo de adi hi hi waa isdhihi jirin oo aan isla joognay. Liam waxay ahayd, uu yiri, November bilaawgeedii 2016kii ayay ahayd, uu yiri. Saxaabi waa oma kasoo hadlooya. Okay, wuxuu yiri waxay iigu dambeysay Liam inaan kulano waxay ahayd 2016ka November bilaawgeedii ayay ahayd. Markaa kulmeynay habeen habeenada kamida, waa iswacanay buu yiri, waa isbalansanay, waxaana tagnay night club. Night club markaa tagnay, anagoo yacni khamradii iyo baktiga iyo balada cab isku dhurayna, yani cabaynaan ka wadaa, ayaa Liam wuxuu igu yiri buu yiri, waxaan rabaa inaan dilo gabar. Markaasaan ku yidhi buu yiri, yaa waay? Wuu diiduu yiri inuu ii sheego. Markaasaan ku yidhi buu yiri, okay, waaya u dilaysaa? Wuxuu igu yidhi buu yiri, gabadhan waxaan u dilaya waxay haysataa lacag, oo lacag ayaa usoo dhacday, mana rabta buu yiri inay lacagta ila share garayso, maadaama aan ahay yani as a family ahaan markana la fiiriyo, ani familigeyga marka la fiiriyo, ayada familigeedaba marka la fiiriyo, waxaan ahay uu yiri adi dad family friends aan ahay uu yiri, oo de aabaheed wuxuu iga soo qaaday sida wiilkiisoo kale. Adi dadku waxay iga dhigaan uu yiri inaan walaalo nahay, laakiin ayada walaalnimadaas iima ogola oo ma rabta inay lacagta i siiso. Markaasuu ku yidhi, lacagtu intee uga imaatay? Lacag badan miya? Markaasuu ku yidhi, haa, lacag badan waaye, oo waxa weeyaan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa akoonkeeda ugu soo dhacday hal sano ka hor. Okay, Antony wuxuu yiri marka waxaan ku yidhi buu yiri, war si tartiiba ayaadba uga qaadan kartaa ama jeceyl ku abuuro, iskaga dhig inaad jeceshahay oo de adi ka caqli badi, laakiin ha dilin ayaan ku yidhi buu yiri. De ani habeenkii waxaan mooday buu yiri, yani marka dee khamradu ka badatay iyo inuu iska hadlaayo, maba soo dhigan inuu yiri meesha inuu Liam qof dili karo, oo de miseba waxaanuu sheegayo ay tahay wax dhab ah oo ka suurooba inuu sameeyo, maba filanoyn inuu yiri. Markaasaa lagu yiri, maxaa aragtay mise maxaa maqashay kadib? Wuxuu yiri habeen hore ayaa Liam asxaabtiisa, yani asxaabteeda family, asxaab ani asaga noo dhexeysa ayaa waxay ku yidhaahdeen buu yiri, war waxaa la weysan yahay gabadhii Liam best friendka ay ahaayeen, isla soo koreen, heblaayo ahayd. Gabadhaana korleen ka aqaan yiri, weligay ha isma dhihin, laakiin kor ayaa ka aqaanay, ayaa la weysan yahay, nolol iyo geeri miday ku sugan tahay lama oga, familigeeda waa ka walwalsan yahay. Markaasaan sii weydiiyey buu yiri, oon ku yiri, gabadha see loo waayay yani? Markaasay ku yidhahdeen buu yiri, gaarigeedii ay wadatay, gaariga ayeedeed ay wadatay, gaarigiina waxaa laga helay bridgekaas Shark River la yiraahdo ayaa laga helay. Marka nolol iyo geeri waxay ku sugan tahay lama oga, filekeediina wuxuu noqday open file oo de waxba laga qaban karaynin ayuu noqday. Markaasaa waxaa igu soo dhacday buu yiri, habeenkii wuxuu igu lahaa Liam oo ah inuu gabadh dili rabo ay gabadhaasi lacag leedahay, waxaana ii maqalo yiri gabadhani inay lacagta qadartu asaga sheegayay ay haysato oo ay akoonkeeda ugu jirto. Haddaba daawada, adiga su-aal yaraa kugu dhalatay, yaa la dheeranimo, su-aalaa kugu dhato oo ah lacagtan ma intay ka timid Hodan? Gabadha oo gabadh yar 19, 100,000 intay ka keenay? Haddaad xasuustaan qisada dhexdeeda, waa aniga idiin sheegay gabadhan inay hooyadeed u dhimatay cudurka kansarka ah 2013kii. So markay hooyadeed dhimatay, hooyadeed markay dhimanaysa waxay ku jirtay life insurance. So life insurancekii ayaa usoo dhacday gabadhani. Gabadha marka life insurance wuxuu usoo dhacay markay 18 jir ay gaadhay ayuu akoonkeeda uga soo dhacay, waana markii la weynaa waxay jirtay 19 jir. Ma fahantay hadda lacagta meeshay ka imaatay? Okay.
Markaasaa lagu yiri, "Saas maa u shakiday? Yani saas miyaa sababta ku keentay?" Ha, okay baa lagu yiri, "Diyaar ma u tahay inaad booliskiiyo dowladda caawisid gabadha yare maskiintan xaqeeda si loogu soo dhixi?" Wuxuu yiri, "Si walboon gabadha ku caawin karo iyo faamiligeeda diyaaraa u ahay inaan caawiyo." Okay aa lagu yiri. Haddaba waxaa loo degay saaxiibkan Liam plan. Waxaa lagu yiri, "Waxaad noo casuumaysaa saaxiibka, waxaad ku casuumaysaa guriga ma lihidinoo haa, gurigiina ku casuum." Antony gurigoodii ayay booliska waxay ku wada xirteen makarafoono iyo kaamerado ayaa loogu wada xiray. Antony wuu wacay Liam, wuxuu ku yidhi, "Waryaahe, kumeedayo baashaalaynahay?" Maxay ileen asxaabta waxlay ku saaxiibaan mugta buliga markaad asxaab qabtid waxlay idinka dhexeeya, qofka saaxiibkaa waxbaad sharing tihiin. Anyway, wuu casuumay, wuu u wacay Liamna, wuu imaaday. Markii adi raalli qaba hargab ay ahaaye, okay, dadka ogeyn inuu hargab yahay, hargab xuna ay ahaaye, marka iska raali noqda maqlaysaan. Okay, wuu imaaday Liam saaxiibkii, gurigiisu imaaday. Aday markii la wada joogay ku dhawaad 26 daqiiq ama nus saac ku dhawaad, TV la fiirsaday, qamradii la cabay, ayuu ku yiri, "War, waxaan maqlay," buu yiri, "inay Saara dhunsan tahay oo la weysan yahay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Maxaase ku og tahay?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa la weysan yahay, sababtoo ah maba soo noqonayso." Markaasuu Antonia ku yiri, "Marka maxaa ku ogtahay qadiyadeeda amase qisadeeda? Mise Saara waa gabadhii aad dhehaysay gabadhaan dili rabaa?" Oh, yiri, "You boy, yani saan you so smart taatuu," yiri, ya laandheeranimo. Yesuu yiri, "Ayada waaye, waanan dilay." Markaasuu ku yiri, "See u dishay? Sabab baana u dishay?" Wuxuu ku yiri, "Saan kuu sheegay, gabadhan 100,000 oo lacagta Maraykanka ah dollar ayaa akoonkeeda ugu soo dhacay. Waa isku dayay," buu yidhi, "way walba inaan kaga qaado lacagta, laakiin way ii suuroobi weyday," buu yiri, oo yacni adi waxay ii dareensiisay inaysan ogoleyn inay lacagteeda ila share garayso. Ana lacagtaas waa u baan. Markaas ku yiri, "Okay, ma xuma, laakiin hadda markaad dishay kadib lacagtii amaa heshay?" Mayuu yiri, because akoonkeeda ku jirtay. Markaas ku yiri, "Haddaba akoonkeeda ku jirtay, maxaa u dishay?" Waaba ku kacsanaan oo lagu yiri, waa ku xanaaqsanaa. Ya wallaahi bilaa adduunya yaa joogisa iskaa rabtaa. Wuxuu waa ku kacsanaa, waa ku xanaaqay, nervous aan ahaa. Okay uu yiri, "Haddaba meydkeedii aaway gabadha?" Wuxuu yiri, "Gabadha meydkeedii meel aysan kasoo laabanaynin ayaa yani geeyey oon ku masaafuris camal, adi meel ay kasoo laabanaynin aa geeyey." Markaasuu ku yiri, "Adi keligaa maa waxaasoo dhan samayn kartay?" Markaasuu yiri, "Maya, qofaa iga caawiyey." Markaasuu ku yiri, "Yaa waay saaxiibka kaa caawiyeyne? Qofaa ani ahayn maa saaxiibaan ani yani kan ila hadal uu rabo mugta inuu kala soo baxa afkiis. Wuxuu ku yiri, "Saaxiibaan ani ahayn maa qabtaa? An waxaan bis dhahay saaxiibka hadduu waxyaaba noocaas kaaga bahdo wuu kuu wici doonaa." Ma uu yiri, "Saaxiibkay Present ayaa iga caawiyey." Present yaa waay Present? Sara ayadana best friend ayay ahaayeen. Present iyo ninkan gabadha yara dilaya Liam oo ilaa iyo Saare yaraanteeda iskoolkasa dhiganayeen ayaa waxay yihiin daris xalaal, labadooda guriga isku dhagan, ma fahantay? So halkaasay saaxiib ka noqdeen labada rag. Markaasuu ku yidhi, "Ma asaa dilay mise adaa dishay?" Markaasuu yidhi, "Maya, asaga ma dila, anaa diluu," yiri. "Waan ceejiye," uu yiri, "ceejis neeftaa ku dhajiye," uu yiri. "Waxayna igu qaadato," yiri, "niyo nafta hore way uga bixi weyda. Waxay igu qaadato ku dhawaad 30 minute ayay igu qaadatay," yiri, 31 minute ayay igu qaadatay, 30 ilaa 31 daqiiqo. Halahaasoo dhan saa u ceejina, garbaa dhana igu daaluu yiri. So taas waa saaxiibkii ugu wacday. Markaasuu ku yidhi, "Gurigooda miyaa ku dishay mise meel kale?" Maya, yiri, "Gurigooda ku dilay." Markaasuu ku yidhi, "See u tagtay gurigooda?" Wuxuu yiri, "Habeenkii markay ahayd saacadda ku dhawaad 12-kii habeenimo ayaan u wacay, banaankan joogaa baan ku yidhi," buu yiri. Markaasay ku tiri, "Okay, ayay way jiiftaa, so backsideka guriga, backsideka kasoo gal oo backdoorka kasoo gal," ayay ku tiri buu yiri. Iridda gadaal ayaanan ka galay. Ayadeedna ma ogeyn, uu yiri, inaan guriga aan imaanayo maalinkaasi. So markaa dilay kadib meydkeeda igu cuslaado, yiri, keliga waa qaadi kari waaye. So Presenta u wacay buu yiri. Present ayaa ilaa qaaday gaarigeeda, anagaa wadanay buu yiri. Weliba anima wadin gaariga, Present ayaa wada. Qofka gaariga sida Saara gaariga se u wada camal u wadaay loo muday, bas gaariga inay Saara wada. Saara gaariga muudin, gadaalay ku jirta, meedayna ahayd. Waxaa waday friendkayga Present.
Markaasuu ku yidhi, haddaadba qofkii aada lacag ka weydeen, waaya u dishan? Yani ma iska dhaaftaan? Maxaa u dilaysaan? Wuxuu yidhi, waa igu kacdaniyo, naga daa, hawshiisuu wataa. Marka intay noo maraysay labada videoga waxaa u dhexeeya ku dhawaad 2 saacadood 30 daqiiqa. Markay kamerada duubta way isjartaa. Mar labaad inaad daaraa rabo sii wad dhamaystir qisada, laakiin hoorad kalaaba ku foofay. Anyway, waxuu yiri, waxaa u dilay waabay u kacdano, say igu diideen lacagta. Boolisku marka maba laga sii waali markuu halkaas maraayabo, ilaan way dhageysanayaan. Camera iyo waxaa loogu xiray guriga microphone. Gurigaa loogu yimaaday, gurigii xaf iyo go waa lala orday. Dabcan interviewga u bilaabday, wuu inkiray. Wuxuu yiri, may, may, ani ma dilin, beenaa liiga sheegoyaa. Markii videogii la tusay in video laga duubayna, waxau yiri waa sakraansanaa. Markaasa lagu yiri, adeer macaan, yaa nacal abuugtadan labadoo jeer leedba kanda biyo waay. Yani waxaan ka wadaa tusaale, yaa biyo waay, Ilaahay nafta igeliyaa ku dhaartay, biyo waay, var aad la wareegtaan. Anyway, yani waxaa lagu yidhi hal mar lee ka batay, hal mar oo ma aragtay qofku ku sakhraamo ma lahani. Anyway, markii dambe wuu qirtay. Waxaana lasoo qabtay saaxiibkii kale ee Present. Asna waa qirtay. Wuxuu yidhi, yes, laakiin ani ma dilin, uu yiri. Markuu dilaayay na ma joogin, laakiin markaa imaaday, buu yiri, still yacni gabadha gacmaha ay dhaqaajinaysay ay ahayd. Subxaan Allah, still gacmahay dhaqaajinaysay. Taas macnaheedu waxa weeyaan ma dhimanin, laakiin naftu waa ku jirtay, waa kusii daba yareed, ma la dhaho, waa ku jirtay naf, naf la-aan ma ahayn, uu yiri. Ma fiirinayn, inuu yiri. Markaan ku yidhi, war iska daa bas, iyay nagu dhimanayn, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, haddayba lacagtii aniga ii diiday, ayadna ma calfanayso. Yani lacagtii isiyaadhaa way diiday, soo ha dhimato iyo cunin, ani ma ii diidin, uu yidhi. Haa, ayadna iyo cunin. Sidii ayaaba dhacday, buu yidhi. Markay dhimatay, dhaqaaq ay joojisay, een gadgadinay, ay dhaqaaqi weyday, ayaan qaadnay, buu yiri. Gaarigeedii ayaanan ku ridnay, gadaal ayaan jiifinay, gadaal kursiga dheer ayaa jiifinay, buu yiri. Aniyo Liam ayaa gaariga dhaqaajinay. Intee geysanaa lagu yiri marka, ma webigaad ka tuurtay? Waxay yidhahdeen, yes, webiga ayaa ka tuurnay. Dabcan isla markiiba waxaa loo wacay dadka mutakhasisiinta, ma aragtay, oo de gala badaha oo muquurma oo sida bal dhulka salka looga raadiyo, laakiin nasiib xumo, nasiib xumo, lama helin. Sida la sheegayana qirsh ama sharkska oo kan oo malaaykaas ama la dhihinbo yibiri, yibiri talo, yibiri maa lahaa. Waxaa Soomaaliya ku sheegtay yibiri inuu yahaan jeclahay. Yes, yibiri waaye kan dadka cuno, sharkska yibiri waaye, ama qarshiga ilaan Carabtan yibiri ayaa ku jiro. Ilaaho ceeb astur inaanan qalad u dhehinin. Lahjadu inay kala duwan tahayna waa dhici kartaa. Ani yibiriga oo qaana kan oo sharkska oo dadka cuno. Meeshaas waa webi oo balac ahaan uu ballaaran yahay, haddana waa biyo socda. Yani waxaa roonaan lahayd hadday ahaan lahaayeen biyo jooga oo fadhiya, webi fadhiya hadduu ahaan lahay waa lasoo heli lahaa, laakiin webigani wuxuu ahaa webi durdurayo, socda, biyo socday ahaayeen oo qulqulayo. Sharksna wuu ku dhex nool yahay. Si kastoo loo raadiyay, si kast oo xataa waxaa la tegay webigaasi maraya meeshaas, meesha ugu dambeysa uu ku istaagayo oo ah magaalo kale ah, xataa la tegay oo at the endiga uu ku dhammaanayo biyuhu, laakiin no, waa la waayay meydkeedii. Dabcan waxay aabaheed markii maxkamadda lasoo istaajiyey ayaa lagu yidhi, Liam, raaligeli familiga. Wuxuu yidhi, no, ma raaligelinayo. Yani indha adeeg waxaa kaaga daran markuu maxkamadda joogay baariduu ahaa, yani wax ficil reaction ma lahayn, baarid ma aragtay, iska fadhiyaayo, yani cijihu iska saan iska dhexdhahaa, lawyer kala hadlayo fiirinaa. Hadda ma aragtay, ka tusaaloo kale markaad maxkamad ka qeyb gashid oo ma aragtay aad dahwada aad ka tahay. Weligaani hal mara maxkamad aan tegay, waxay ahayd, haddaa qaldani ilaa afkeyga ka ilaali qalad, 2012-kii, 13-kii.
May 12-kii dhammaadkiisa ahayd. Wiil aan derisna ahayn ayaa la maxkamadeynay, Allahu naxariisto, hadduu uu dhintay 2016-kii oo dhintay, Allahu naxariisto, ayaa la maxkamadeynayay ahayd. Marka maalinkaasa iigu horeysay inaan maxkamad aan fadhiistoon tago oon iska xaadiriyo, ma fahanta? Wiilka maalinkii la maxkamadeynayay laba beriyaa tagay, yani maalinkaas kow ayaa iigu horeysay iyo maalin kale oo la dhegeysanayay waxa wuxuu qalad ku gala, wixii ku kalifay. Ilan waa laga waramina qofka, waa la dhegeys maxkamadu, qaadigu dadka wuu dhegeystaa. Wiilkaas wixii ku kalifay ee maalinkii la dhegeysanayay iyo maalinkii la xukminayay, labadaas maalmood aan tegay ahayd. Yani maxkamadda wiilkaas kiiskiisa ayaa iigu horeysa on ku tago. Wiilkan wiil waa isku wanaagsaneyn ahayd oo wiil walaal camala ahayd oo daris u ahaa, uu nagu soo akoray. Hooye, aaba iyo walaal ma lahayn, hal wiilaa la dhashay, halkaas wiilna wuu ka hormaray ahayd oo wuu dhintay. Marka wiilku wuxuu ahaa wiil maskiin ah oo keli adduunka ku ah, maskiinkaas Ilaa ku naxariiso. Marka anagaa daris ahayn oo the family, dadka inta waraabo waay badankoogu, dadka qurbaha jooga baa idin sheega, dadka Africa jooga still bani aadamtinimadaa ku dambeyso, because inta ma ogi guryahan lagu xiran yahay iyo waraaqad iyo ballan iyo stresskan maa dadka depressionkooda rido wada waalay. Yani 60% waa wax qurbahaya Soomaali qurbaha 60% aan jeeda, 40 kale waa maasha Allah, maasha Allah waay, ma fahamtay? Laakiin badankoogu Soomaalida inta joogto bani aadamtinimada wax ku ogyihin malaha badankoogu, dhammaan ma ahan. Anyway, marka wiilkaas wallaahi berigii sida loogu kacay Ilaahay baa ogaa, oo loo caawiyay, loo garab istaagay. Marka maalinkaasaa igu horeysay ee maxkamaday. Marka saa anigu u fadhiyo kale normala u fadhiyay, wiilku markuu hadlaya waa arkayay. Marka wiilku qaladu dowladda ka galay ahayd, ma ahayn qof uu dilay ama qof uu dhibaateeyay, dowladdu qalad ka galay ahayd. Marka dowladdu markay ayada eedeymaheeda usoo jeedinaysa iyo markuu asaga isdifaacayay, normala u arkayo de oo yani waa daawanayay, inkastoo ka xumaya inuu positionkaas taagnaa. Just yani waxaasoo dhan ku idinkugu sheegayo waxa weeyaan, marka aad daawado ka tahay iyo markaad eedeysano ka tahay maxkamadda waa different waaye, maogtahay? Sababto markaad eedeysano tahay walwal baad muujinaysaa, sababta waxaad ka baqaysaa xukunka kugu dhici doono. Siduu maalinka wiilkaas ahaa, asaga dhan gacmihiisaa jaraynaya, wallaahi waa xasuustaa. Marka baarid uu ahay ninkan, baarid, yani baarid waxaa umada labada lugood, labada gacmo baraf loo geliyay. Kadib wuxuu yiri, "No, ma raaligelin kari ani." Laakiin kii kale, Antony, oo meydka la tuurayay ayaa raaligeliyay. Dabcan aabiheed uu ooyay maxkamad, wuxuu yiri, "After what aad yani maxay ii taraysaa raaligelin? Ii sheega gabadhaydii, yani meydkeedii meel iigu sheega, sabab iqancisa, yani ilmaheygaa idinka dhigo," yiri, "oo idinkagama shekin xataa idinkoo gabadhayda guri la seexanayo oo isma dhin weliga way damcaayaan, yani heerkaasa agteeda ka joogteen," uu yidhi, "maantana idinkaa gabadhayda yareed i dhaafiya aday." Anyway, Liam waxaa lagu xukumiyay jail for life, noloshiisa inta kalema jeelkaas ku jira, rafcaan xataa looma ogola, sababtoo dadku waa kala xukmi duwan. Dadka qaar waa 30 sano, 20 sano, 25 sano, 15 sano kadib aa rafcaan loo ogolaada, laakiin isaga noloshiisa inta ka dhiman xataa rafcaan looma ogola. Timaha inta iyo tabtiraan. Presentna waxaa lagu xukmiyay 18 sano. Asaga ma filin runaanti xukunkan inuu ku dhaco. Kan marka 18-ka sano lagu xukuminaya waxa weeyaan kii oo meydka ka caawinayay, kii soo sheegayna dabcan abaalmarin ayaa la siiyey, dhiirigelin adi camal ah. Qadiyadani maanta intaa ayay ku eg tahay, laakiin waxaad ka faa-iideysaa, daawade, in aysan adduunkan waxba laga qaadaynin. Ayaday saas haddana dadku faraheenu aysa hadda shanteedaas farood, adina shantaada farood, of course waa kala dhaadheer yihiin, waa kala dhuuban yihiin, waa kala isku mid ma ahan, faraheenu ma sina, dadku isku dabci ma ahan. Sida aan hadda u dhahay, 60% Soomaaliya inta joogta waa halaysan yihiin oo 40 maasha Allah oo ahlu dikri ah oo iimaan leh oo dadnimada ku dambeysa oo wanaagsan oo dad jecel oo damiirka ku dambeeya joogaan aan u dhahayo, wadankiina dad wanaagsan aan ugu tilmaamayo ay dadku u yihiin. Yacni marka pointigayga waxay tahay, ani bataatanbo bataatanbo wax saaxiib la dhahaa kasoo horjeeda ma jecli. I don't know why, ma jecli. Ani Hodan saaxiib ma qabi, hal gabaraa jirto, hashaas gabarna saaxiib imaha, walaashay waaye, ma fahanteen? De hooyaday iima dhalin ba, isku cidna waa nahay, darisaa nahay, waa isku agdhalnay, waa isku soo akornay, ma fahanteen?
Hashaas gabara maanta ani Hodan waxay tahay sheegi karto oo dhihi karto, yani Hodan saasay tahay dhihi karto, ma fahantay? Dabcigayga sheegi karto, waxaan jeclahay sheegi karto, waxaan diidahay sheegi karto, ma fahanteen? Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, yani hal gabar oo kale ma xuma, ma fahanteen? Weliga aniga dadka asxaab kama dhigto, walaalaan ka dhigtaa, because saaxiibkan baasaska qaba maba jecelibo. Waxaa sababta ay tahay maybe biyomnil ayaam inaan idinla wadaago, laakiin markaa Masar joogay ayaa saaxiibnimo jab aan ka qaaday. Waxayna ahayd gabadhaas gabadhii ugu horeeya saaxiib la noqday ahayd, waana tii ugu dambeysay for lifekayga inta ka dhiman nolosheeda, sababtoo ah waxaanan ka filayn inay samaysay gabadhaasi run ahaantii oo xasbiya Allah wa nicma alwakiil, wax kaloon dhahaya ma lahan. Saaxiib naagtaasaa iigu dambeysay. Hadday i daawanaysaan waxaan ku lehay bala ku dhibsatay, waa habaaran tahay, laakiin heer ma aadan gaarin. I hope inay qisada maanta idin cajiibsay amaseba aad wax ka faa'iideen. Intaan ka kulmayna videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaa anigu walaashin Hodane. Fi amaanillah.